Waxaa maanta Jaamacadda Farsamada Gacanta Hano Technical University ka qabsoomay barnaamij ay maamulka jaamacadda ugu magac dareen Talo iyo Tusaale Degree to Career, kaas oo loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee sanadkan ka qalin jebisay gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ahayd in ardayda lagu hogaamiyo sidii ay u dooran lahaayeen kuliyadda iyo xirfadda ku habboon, looguna diyaarin lahaa safarkooda waxbarasho ee heer jaamacadeed, iyagoo la wadaagaya talooyin iyo waayo aragnimo ka caawinaya go'aanada muhiimka ah ee mustaqbalkooda. Ugu horeyn, Doctor Sacdiye Saciid ayaa sharaxday barnaamijka Talo iyo Tusaale.
Muhiimadda runtii barnaamijkan aan qabanayno ayaa waxay tahay wax la yidhaahdo talo iyo tusaalo. Dad dhallinyaraahoo badan oo runtii dugsiyada sare dhammeeyeen mase foundation yearkooda dhammeeyeen, jaamacadihii isku diyaarinayeen, facultyadii ay qaadi lahaayeen ayaad u badan tihiin. Barnaamijkan waa barnaamij cusub runtii. Annaga qeyb badan aan kasoo suubinay in waxaan dhihi jiray career fair. Hadda waan bedelnay, waxaan dhahnay Talo iyo Tusaalo. Waxaan isugu yeernay aqoon-yahaniintii runtii xigmaddii iyo fursaddii Allah caza wajalla siiyeen, waqtigoodii idiin soo hureen. Sagaal faculty oo kala duwan ayaa halkan joogaan, hadday noqonayso electrical or electronics, hadday noqonayso physiotherapy, hadday noqonayso pharmacy and pharmaceutical studies, caafimaad, mechanical and manufacturing, green energy and green technology oo degree lagu suubinayo. Marka runtii annagana waxaan rabnaa in jiilka maanta soo baxaayo ay fursad ku helaan dadka expertka ah, aqoonta leh, jaamacado galeen, wax soo barteen, maanta aan ku faanayno runti, hadday noqonayso dhinaca STEM, hadday noqonayso dhinacaha kaletoodba.
Intii uu socday barnaamijka, waxaa ardayda la hadlay Doctor Cabdulaahi Cali Americo oo ah Head of STEM and Technical Education, kana tirsan kuliyadda Pharmacy and Pharmacology, wuxuuna ku booriyey dhallinyarada inaysan ku ekaan waxbarashada jaamacadda oo keliya, balse ay ku daraan barashada xirfado wax ku ool ah oo kordhinaya fursadahooda shaqo helidda. Doctoorka ayaa sidoo kale xusay in Hano Technical University ay siiso ardayda fursad isku mar ay ku helayaan waxbarasho jaamacadeed iyo xirfado farsamo oo u diyaarinaya suuqa shaqada.
Jaamacadda Hano Technical University oo soo shaqeynaysa ilaa iyo 2019 officially, jaamacadaha kale waxay ugu duwan tahay waxaa waaye xoog waxaan saarnaa farsamadaha mise xirfadaha oo markaas loo baahan yahay waddanka. Waxbarashada sidiisaba waxaa loo bartaa keliya ma aha, laakiin waxaa loo bartaa in aad ku shaqaysan kartid. Sidoo kale baahida suuqa ka jiro markas way isbedela. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor magaalada inay ka jirtay xirfad fulaan inay ku yareed, laakiin maanta dad badan oo xirfaddaas inay bartaan oo barteen inay jiraan. Marka Hano Technical University waxay isku daydaa in mar kastaba inay baarto xirfadaha markaas loo baahan yahay maanta and maybe the next 20 year, 10 years, 20 years, idinkana aad saas ugu shaqaysan kartaan. Xirfadaha qaaska ah oo xoogga saarnana waxaa waaye kuwa loo soo gaabiye STEAM. STEAMna waxay u taagan tahay science, technology, engineering, arts iyo mathematics. Waagii hore maadooyinka laba bisaa loo kala qaybin jiray, science mise arts, laakiin hadda science-ki wuu ballaartay, waxyaaba badan aa soo baxeen, therefore culumtiina way badatay. Marka waxaan rajaynaynaa idinkana inaa qayb naga soo aan nagu biirtaan. Idinka keli ma ahane, maanta waxaa maqasheen inaad gaarsiisaan saaxiibadiin oo ardayda isla aheedeen, eheladiinna, si ay ayagana ugu faa'iidaystaan fursadaha ka jirto jaamacadda.
Gebagabadii, qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay barnaamijka ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoo ugu mahadceliyey jaamacadda Hano Technical University qabanqaabada barnaamijkan, kuna tilmaamay mid ka caawiyey faham doorashada kuliyadda iyo qorsheynta mustaqbalkooda waxbarasho.
Siiyeen talooyin badan oo ah ardayga maskaxiisa korinhaya oo maantay u noqon karo tusaale qofku inuu ka gungaaro Waxbarashadiisa iyo heerka uu doonayo inuu gaaroba. Waan u mahad celinaa dhammaan. Waan rajeynayaa inay sii wadaan arrinkan, insha Allah, waana kasii qayb qaadan doonaa. Ardada iga dambeysana waxaan rajeynayaa iyo dadka iga dambeeya haddeer waxbarashadii dhameeyeen inay kasoo qayb galaan. Dad baanoo saaxiibadayana insha Allah waa ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan. Waan rajeynayaa insha Allah in arrinkan lasii hormariyo oo uu gaaro meel sare ilaa iyo insha Allahu tacaala waqtiyo badan oo sii socdo.
Inuu Hano Academy ay oo garab nagu siiso inaa xirfadeena iyo skillska kasii baranayna inay garab nagu siiso, maadaama aan nahay arday oo ama dhalinyaro oo rajaynaysa mustaqbalka inay horumar fiican gaarto. Hano Academyna waxay diyaar u tahay inay soo saarto more arday badan oo experience leh, skillskii leh, bulshadiina u adeegi karo, maadaama ardayda mar walba ay bartaan xirfadii iyo skillska ay bartaan waa more than ay u adeegi karaan shacabkooda, bulshadooda iyo waddankooda ugu shaqayn karo.
Waxaan ka socday physiotherapy oo dadku waxaan u sharaxayay physiotherapy. Physiotherapy waa cilmiga maxaa la dhahaa, dhaqaaqa iyo ka shaqeeya murqaha iyo lafaha bini'aadanka. Waa cilmiga dadka bara inay isku maaragtay tiirsanaadaan oo uu qofku ka baxo, maaragtay, ka badbaado disability ama naafanimo, uu noqdo qofku qof wax qabsan kara. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijkan. Wayna u baahan yihiin da'yarteenu in la hago marxaladda xasaasiga ay marayaan. Waxaan aad ugu ammaanayaa, maxaa la dhahaa, Hano Technical University doorka weyn ay buuxinayso mujtamaca u hayso, oo ah jaamacaddii, haddaana khaldanayn, jaamacadda keli ah oo maanta xirfado bixisa ya. Marka maaragtay aad bay ugu ammaanan yihiin. Jazaakum Allah khayran baan leenahay.
Qof waxaan rabnaa isku xiri kara labadiiba, oo ah inuu sharaxo kadibna uu ku shaqeeyo. Runtiina taasaa hadda suuqa Soomaaliya baahida weyn oo u qabaa, waana mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay targetka u ah ama yacni halbee yacni ay beegsanayso jaamacadda Hano Technical University, inay gapkaas buuxiso oo ay soo saarto kawaadir iyo aqoon-yahano iyo khubaro sharaxi kara, si la mid ahna ku shaqay kara. Marka waana runtii arrin aad iyo aad waxa waaye mudnaanteeda u leh. Marka barnaamijkan Talo iyo Tusaale waxaan rajaynayaa inuu meeshiisa ka sii socdo.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.